Arrintu hawada naftaada uma khuduucaysa ee shareecada ukhuduucaysa. Adigu ama raalli ka aho ama ha ka ahaanin, jeclow ama ha jeclaanin, ogolow ama ha ogolaanin, nin madaxo muslima mayi, wixii wanaaga ku adeec, wixii xunna uga nasteexe, ma banaan. Wa an laa nunaasica alamra ahlahu, hadalka ayaa yidhi ya asalafiya aljadiida baa tidhi soo ma? Inta aynu dadka u sheegayna dadka qaarkood inagula yaabay inay nagu caayayaan, ilay madaxday dibidhilif dabadhilif u yihiin. Madaxda dabadhilif uma nihine, Nebi Maxamed baynu daba socod u nahay. Qof kasta oo Ibnu Taymiya wuxuu idhahdaa xaakim muslima ka hor yimi wax khayr ma keenin buuri, falaa aqaamuu diinan walaa abqaw dunya, diinna may oogin, adduunyana may baaqi yeelin. De waana waad saad arkayso, Libiya nin shar badan baa xukumi jiro, Khadaafi la idhahdo. Markii lagu qamaamay maxaa ka dhashay? Eega de Libiya hadda say tahay, bal eega wuxuu islaamku inoo diiday baa tahay. Yeman nin iska sahlan oo dacwadda ogol oo culimada soo dhaweeya oo wax fara badan ku wanaagsan oo Cali Cabdalla Saalax la dhahdo xukumi jiray. Mar quraa lagu kaco, wadaadadu intay hogaamiyeen mudaharaad ay yidhaahdeen ashacbu yuriidu isqaat anidaam, nidaamkiiyo dowladdii waa la riday. Hadda Yeman isay tahay eega, bal ku cibro qaata. Soomaali dowlad bay lahaan jireen, waa lagu kacay oo dhinac walba waa laga galay, siday noqdeen dee sooma arkaysaan? Ilaa imika idinkoo waktigaa aan jirin xaalkeedu siduu yahay waa idinka arkaya iyo fawdada ay galeen. Waraa waa inaan caqli yeelano. Islaamku wuxuu inoo diiday waxa noocaasa wey. Diinna arrinta noocana diinina ku oogmi mayso. Oo weli meel miyaad aragtay inta waxaa laga sameeyey shareeco lagu xukumaya imika shareeco wanaagsan ay ka jirto? Ma fi. Walihaada baa qofka xaakimka muslimka ah taladiisa ka baxa ee adeeci waaya ee dhinta, rasuulku uhi maata miitatan jaahiliya. Jaahiliyadu siday u dhiman jirtay buu u dhintay. Jaahiliyada waxay dhiman jireen iyagoon madaxba lahayn. Markaa qofka muslimkaa inuu saasoo kale u dhinto maaha, oo isagoo bilaa madaxa isaguna uu dhinto, isagoo ikhtiyaarkiisa markaa madaxda taladoodii kaga baxay. In dadka hawadoodu arrintan ay khilaafto waxyaaba sababa waxaa ka mid ah qofka waxa laga yaaba qofkii madaxda inu wax ka tirsanayo. Waxaa dhici karta xuquuq markaa uu lahaa in la duudsiyey baa dhici karta. Waxaa dhici karta isaga laftiisa xukum jacayl inuu ku jiro oo de uu doonayo kursiga inuu ka riixdo. Haddaba shareecadu iyadoo eegeysa dadka maslaxadooda oo ummaddu inay mid ahaato oo qof madax ah oo muslim oo u talinaya, walow xaalkiisa waxaa kasii ahaadaanbe inay lahaato, sidaynu horeba u sheegnay, dantooda diineed iyo adduunya ayaa ku jirta. Oo haddii madax la waayo oo dadku ay fawdo iyo dowlad la-aan kusoo dhacaan, diintooda iyo adduunyadoodu labaduba way fasahaadayaan, oo diin iyo adduunya midna madax kama maaranto. Walihada buri Cali bin Abi Taalib laabudda min amiir barin aw faajirin. Qof madaxa in la helo waa laga maarmaan. Mid khayr badan ha noqdo, mid khayr laawa ha noqdo oo shar badan. Markaasa waxaa lagu yihi Cali radi allahu canhu, hadduu amiirku qof khayr la yahay garanee, amiirka khayr laawaha ah maxaa looga baahan yahy? Haddaba fiirsa su-aasha ah ee isaga laftiisu dee shar iyo dulmi iyo waxaa samaynaya. Markaasaa wuxuu yihi isagoo ka duulaya qawaacidda shareecada iyo caqliga saliimka ee saxda ah, waddooyinkaa nabad noqonaya markuu nin amiiri jiro. Haddii amiir la waayo, waddo kasta shuftaa fadhiisanaysa. Ili dowladda dad fara badani Ilaahay ka baqi maayaane dowladday ka baqayaan, sooma? Imikaabaad aragtay oo dowladdu jirto qaar arrinta noocaasa u baxbaxsanaya oo meelaha intay istaagaan dumarka iyo dee dadka qaarkood moobilada iyo ka qaadaya ama baadhanaya, sooma? Haddii dowladii boolisba la waayo ka war, soo waddo walba qaar faash la istaagi maayaan, bal qoryey la soo istaagayaan, qoryo iska daa waxa weeyaan faash iyo midiye, qoryo la soo istaagayaan. Marka waddadaa nabad noqonaysa buuri marka dowladi ay jirto iyo madaxi. Haddii la waayana waddadu nabad noqon mayso oo cidna isu socon mayso, cidna isu safri mayso. Ta kale, qofka madluumkaay meel u ashkatoodaa buu helaya kala dulmiye. Waraa ciddaasa ay dulmiday, dhiig bay ciddaas iga daadisay, xoole iga qaaday, way cayday, iga soo qabta. Laakiin haddii la waayo madax iyo dowladda, meel loo ashkatoodaa ma jiraysa buuri Cali. Iminka bal eeg magaaladeenna, soo ciidamada nabadgelyada waddooyinka taraafiga la dhahay soo waddada ma taagna. Hadday ka yara tagaan waddada ka warrama, say noqonaysaa waddadu? Way isxidhaysaa, soo maha? Intaasaa kuugu filan wax ku tusiya dowlad la-aantu mushkiladda ay leedahay. Iyo dowladdu ha iskaba xumaato oo wax badan ha ka khaldanaadaane, faa'iidada dadka ay u leedahay.
Intaas ayaa kugu filan. Markaa qofku inuu hawadiisa raaco maaha iyo sida naftiisu ay doonayso, oo uu iska yidhaahdo waar madaxda la leeyahay adeeca dee waa kuwa wanaagsan. Maya, kuwa xun iyo kuwa wanaagsanba wixii wanaagsan ku adeeca, ha kana hor imanina, taladana ha ku qabsanina. Nebi Maxamed ba alayh isalaatu wasalaam yidhi. Maaha kuwa xun in la difaacayo ama la ammaanayo maaha, ee sababta markaa loo leeyay wanaagga ka maqlo ku adeeca, ha ka hor imanina, daacadooda iyo amarkooda ha ka bixina, waa taa aynu sheegnay oo maslaxada diineed iyo adduunya dadka ayaa ku jirta. Rasuulku alayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi waxaa iman doona, sa Muslim wariyey, umara juthmaanhum juthmaanu insin fii quluubi shayaaiin. Xagga muuqaalka insi weeyi, waa dad, laakiin qalbigoodu waa qalbi shaytaan. Macnaheedu waa maxay? Sharkooda ayaa aada u fara badan iyo xumaan jacaylkooda, oo kuwaa nebiga ilaah saanu ka yeelaa. Rasuulku alayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi ismac wa aic, macnaa fi lmacruuf weeye, mar walba maqal oo adeec. Haddaba waa kuwuu nebigu yihi qalbigooda waa qalbi shaytaan. Hadday xataa qofka dulmiyayaan, rasuulku alayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi wain daraba dahraka wa akhada maalak, xataa hadduu ku garaaco xoolahaaga uu qaato, macnaa ha ka hor iman oo hala dagaalamin. Maaha intaa lagu adeecayo. Qofku wuxuu ku odhan karaa haddii anu xoolahayga ku siin maayo, xaq buu leeyahy taas, haddii xoolihiisa xoog lagaga qaadayo. Laakiin odhan maayo mar hadduu aniga idhibayba oo maalin uu xidhay ama uu ikarbaashay ama xoola uu iga qaaday, waxani madaxna nooma ahee inagu kiciyo aan la dagaalano. Waayo tani waa dhib gaara soo maa, hebel bay arrintani ku dhacday. Laakiin marka la waayo madax iyo dowlad, dhibku dadkao dhan buu ku dhacaya, weliba diintooda iyo adduunyadooda ayuu saameynaya. Marka dhibkaa khaaska ee dad gaara ku dhacaya waa loo sabraya si looga badbaado dhib guudoo dadka oo dhan wada gaadha. Can Cubaadata ibni Samit radi allahu canhu qaala wuxu uhi baayacnaa rasuula allahi sala allah alay slam, rasuulka ilaahay baanu ballan kula galnay cala samci, maqal iyo waaacati, amar qaadasho aanu maqalo aanu ka amar qaadano madaxda, fi lcusri markay xaaladdu nagu adag tahay iyo walyusri markay xaaladdu fudud tahay, bimacnaa marka aanu busaaradaysannahay ee faqrinahayo, iyo walyusri markaanu barwaaqaysannahay. Oo dadka laga doonaya madaxda inay adeecaan ma aha dadka xoolaha haysto oo qura, mana aha dadka caydha oo qura, labadaba waxaa laga rabaa madaxda inay adeecaan. Walmanshati, iyo marka naftayadu ay arrinta noocaasiya usoo jeediyo, walmakraya markay dhibsanayso. Markaad raalli ka tahay una adigu aad is ogashihiin un adeec maaha. Maalintay naftaadu diidana aad wax isku seegtaana ka hor ima maaha. Arrintu hawada naftaada uma khuduucaysa ee shareecaday ukhuduucaysa. Adigu ama raalli ka aho ama ha ka ahaanin, jeclow ama ha jeclaanin, ogolow ama ha ogolaanin, nin madaxo muslima mayi, wixii wanaaga ku adeec, wixii xunna uga nasteexe. Wa calaa atharatin calayna, iyo iyada oo xaqayagii layska kaayo xigsiiyey, macnaa wixii aanu xaq u lahayn iyadoo una siin waayey. Oo atharadu waxa weeyaan wax xaq aad u lahayd in cid kale ay iska qaadato, adiga kaala gooni noqoto. Marka inta xaqa laga helayo un adeeca lama odhan, iyadoo xaqii laga waayey ayuu nebigu leeyahay adeeca, wixii macruufa ku adeeca. Calaa an laa nunaasica, wuxuu nebigu ballan laga qaaday inaanaan ku qabsan alamra talada ahlahu, cidda haysa. Xaakimku intuu muslim yahay talada in lagu qabsadaa ma banaana, in jabhad la sameeyaa ma banaana, in laga hor yimaado la idhaahdo dadku intay ku kacaan ay ku qamaamaan madaxtooyada ay yidhaahdaan ka soo bax meesha, shacabku nidaamka inuu meesha ka baxu doonaya, ashacbu yuriidu isqaط alnidaam, ma banaana. Wa an laa nunaasica alamra ahlahu, hadalka ayaa yidhi ya asalafiya aljadiida baa tidhi soo ma? Wa an laa nunaasica alamra ahlahu, yaa yidhi hadalkaa? Nebi Maxamed alayh salatu slam. Qofku waa laba un, hadduu leeyahy waa gaal, dee waa inu warkaa caddaystu dhaa waa gaaloo gaalkana waa in lala dagaalamo. Marka waxaa lala eegi doonaa war gaalkan la dagaalankiisa ma waxbaa laga faidaya mise waxbaa lagu khasaaraya, soo ma? Ama waa inu idhahdo waa muslim. Hadduu leeyahy waa muslim, Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam sidaasuu yihi, waa kaa warkii rasuulka, waana xadiid inuu saxiix yahay la isku waafaqsan yahy. Inta aynu dadka u sheegayna dadka qaarkood inagula yaabay inay nagu caayayaan, ilay madaxday dibidhilif dabadhilif u yihiin. Madaxda dabadhilif uma nihine, Nebi Maxamed baynu daba socod u nahay.
Oo hadalkiisa aynu raacayna. Wa an laa nunaasica alamra, wuxuu nebigu ballan nagaga qaaday iyo bayco inaanaan talada ku qabsan ahlahu, qofka markaa haya inaanaan ku qabsan. Goorma ayay bannaan tahay in lala dagaalamo ama xukumka laga tuuro ama laga hor yimaado la idhaahdo kuma aqoonsanin, kumana maqlayno, kumana adeecayno? Waata ilaa an taruu, inaad aragtaan mooyaane, kufran gaalnimo bawaaxan, bimacnaa cad, daahiran bayinan, gaalnimo cad oo bimacnaa laa taqbalu taawiil, xataa tafsiir kale aan loo yeeli karin. Maaha masale culimadu isku khilaafeen, kuu banayn maysa taasi inaad xaakimkii ka hor timaado ama aad ka tala goosato. Maaha mas'alo ta'wiil aqbali karta oo culimaduba ay ka doodi karaan, odhan karaan war masalada macnaheedu saa maahae waa sidaa. Mas'ale cad oo aan wax ta'wiila iyo tafsiir kale in loo yeelo aan aqbali, gaalnimo cad oo ta'wiil iyo tafsiir kale aan aqbali karin, taa markuu la yimaado ee weliba dee uu ku gaaloobo, ila hadduu jaahilgii lama gaalaysiinaye, ama isaga laftiisa mutaawil yahay ilaa la saxo lama gaalaysiinayo oo xaqii loo sheego, cilmigii la baro. Marka kufri, weliba kufrigu sifada waa inu lahado bawax, waa inu noqdo ay daahir bayin laa yaqbalu ta'wiil. Xukm bigayri ma anzala allah buu sameeyey, de xukm bigayri ma anzala allah inuu dhammaantii gaalnimo yahay yaa isku waafaqsan. Bal saxaabadu waxay ku tageen iyo taabiciintii iyo Ahlu Sunna oo dhami inuu asal ahaan kufri asqara yahay, xaaladaha qaarkoodna uu noqdo kufri akbara uu noqdo. Xataa haddii la isku khilaafo xaaladdan waa xaaladdu kufriga akbar ka ahaa iyo maye maahae waa xaaladdu asqar ka ahaa, in lala dagaalamo ma banaana, waayo kufri bawaaxa maaha, kufri bayina oo daahira maaha. Oo cindakum agtiina uu yaallo, cindakum agtiina uu yahay min Allahi xagga ilahay isagoo ka ahaaday, fiihi kufrigaa dhexdiisa burhaanu daliil. Maaha kufri mala iyo ijtihaad iyo waxa noocaasa ama daliil taawiil aqbali kara iyo mid lagu dhisaya maaha. Waa in lahayo burhaan bimacnaa nas, nas cad, aaya aw xadiid, weliba laa yaqbalu taawiil, tafsiir kale aan loo yeeli karin, in waxa uu tilmaamayaa kufri akbara uu yahay mooyaane. Marka adoon aayad hayn, adoon xadiid hayn, ama aayaddii xadiidkii aanay sariix ahayn oo taawiil kale ay aqbali karaan, inaad gaalaysiiso madaxdood ka hor timaada kuma banaana. Wa calaa an naquula, nebigu wuxuu ballan laga qaaday inaan nidhaa bilxaqi, xaq inaan ku hadallo, aynamaa kunaa, meel kastoo aanu joogno, laa nakhaafu, anagoon kaga baqayn fi llaahi, ilaahay xaqiisa, lawmata laa'imin, mid canaanta canaanti. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamaya inay waajib tahay madaxda in la adeeco, la maqlo. Waxa lagu adeecayana xadiid kala caddaysay oo waa fi lmacruuf, inama طacat fi lmacruuf, laa طaacata limakhluuqin fi macsiyati lkhaliq, faida umira axadukum bimacsiya falaa samca walaa طaaca, buri nebigu alay salatu slam. Wixii macsiye ah ka maqli maysid, laakiin macsiyadu kuu banayn mayso inaad ka hor timaado amar diidaad ku samayso. Wuxuu xadiidku tilmaamay madaxda in laga hor yimaado oo talada lagu qabsadaa inaanay banaanayn, fawdada ka dhalanayso dhiig daata, xoolo baaba'aa, cirdi iyo sharaf iyo dumar la faraxumeeyo, meel lagaga dhaco, fawdo ummaddu ay gasho oo hogaamin la'aan ay ku soo dhacdo. Qof kasta oo Ibnu Taymiya wuxuu idhahdaa xaakim muslima ka hor yimi wax khayr ma keenin buuri, falaa aqaamuu diinan walaa abqaw dunya, diinna may oogin, adduunyana may baaqi yeelin. De waana waad saad arkayso, Libiya nin shar badan baa xukumi jiro, Khadaafi la idhahdo. Markii lagu qamaamay maxaa ka dhashay? Eega de Libiya hadda say tahay, bal eega wuxuu islaamku inoo diiday baa tahay. Yeman nin iska sahlan oo dacwadda ogol oo culimada soo dhaweeye oo wax fara badan ku wanaagsan oo Cali Cabdalla Saalax la dhahdo xukumi jiray. Mar quraa lagu kaco, wadaadadu intay hogaamiyeen mudaharaad ay yidhaahdeen ashacbu yuriidu isqaat nidaam, nidaamkiiyo dowladdii waa la riday. Hadda Yeman isay tahay eega, bal ku cibro qaata. Soomaali dowlad bay lahaan jireen, waa lagu kacay oo dhinac walba waa laga galay, siday noqdeen dee soo ma arkaysaan? Ilaa imika idinkoo waktigaa aan jirin xaalkeedu siduu yahay waa idinka arkaya iyo fawdada ay galeen. Waraa waa inaan caqli yeelano, islaamku wuxuu inoo diiday waxa noocaasa wey. Diinna arrinta noocana diinina ku oogmi mayso. Oo weli meel miyaad aragtay inta waxaa laga sameeyey shareeco lagu xukumaya imika shareeco wanaagsan ay ka jirto? Maafi. Adduunyana baaqi maaha, laa xoolo walaa guri walaa waxa weeyaan ganacsi walaa nafo, wax baaqi ma jiraan.
Waxaa qura ee banaynaya xaakimka in laga hor yimaado, lala dagaalamo, waa gaalnimo. Inay gaalnimo tahay aan la isku waafaqsanayn markuu ku dhaco, waxaan aan la isku khilaafsanayn. Gaalnimo inay gaalnimo tahay aan la isku khilaafsanayn, gaalnimo cad oo bayina oo laa taqbalu ta'wiil walaa khilaafa fiiha markuu ku dhaco. Waayo asal ahaan de waa inuu muslim ahaa, soo ma? Man habata islaamuhu laa yazuulu canhu bishaki. Qofka islaamnimadiisu mar ay sugnaato, shaki diinta lagama saari karo iyo wax la isku khilaafsanyey.